Guul, maasha Allah.
Siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa ku heshiiyey guddiga hirgelinta doorashada ee xubnaha labada aqal, kaasoo in muddo ah uu ka taagnaa khilaaf xooggan kadib markii ay u kala jabeen laba garab. Qoraal ka koobnaa afar qodob oo ay si wadajir ah u soo saareen Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa lagu sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray murankii guddiga doorashada Somaliland. Heshiiskan ayaa dhigaya in si dhaqso ah loo gudagalo hirgelinta doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa soo bandhigay heshiiskaasi, isagoona sheegay in lasoo afjaray khilaafkii ka taagnaa arrinta gobollada waqooyi.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimodoonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Dhinaca kale, Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kooban uga hadlay heshiiska uu saxiixay, kaasoo dhameeyay khilaafka guddiga hirgelinta doorashada labada aqal.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay Prime Minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbad dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno.
Dhankiisa, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Guuleed ayaa sheegay in heshiiskan uu saldhig u noqon doono hirgelinta doorashada labada aqal ee gobollada waqooyi ee Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurto galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor u socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna ay markhaati ku tihiin inaanu soo afjarno, saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkii guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeya, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku soconno.
Guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhoweeyey heshiiska, waxaana uu sheegay inuu aad u bogaadinayo heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ku aadan in si midaysan loo wajaho doorashooyinka dalka.
Meelna la iska dhigo wax kasta oo abuuri kara khilaaf sii ragaadiya doorashada. Sidoo kale dadka soo dhoweeyay heshiiskan waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah Midowga Musharaxiinta, waxaana uu rajeeyay in heshiiskan ay dhaqan geliyaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.